Waxaan ka laabtay heshiiska ama isfahamka aan la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana door biday in ciidanka iyagu ay sii joogaan oo ay AMISOM kasii mid ahaadaan ama howlgalka cusub ee kan hadda ATMIS markuu dhammaado bilaami doona kamid. Laakiin Abiy Axmed heshiiskan uu galay inuusan intaa ku istaagi doonin, ee xitaa haddii asaga xukuumaddiisa iyo xukuumadaha ka dambeeya ay fulin waayaan, uu doonahayo in ay fuliyaan jiilka mustaqbalka Itoobiya, amaba in 50 sano hadda kadib, 40 sano hadda kadib, in ay Itoobiya arrintaasi ku dhiirato oo ay hesho bad iyo marin ay wax kala soo degto. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu weeraray safaaradaha diblomaasiyiinta iyo shaqaalahooda ka howlgala magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in ay hanti badan oo Itoobiya ay lahayd ay boobeen ama ay dhaceen, dhinaca kalena arrintaasi aysan macquul ahayn. Waxa uu si gaar oga hadlay kooxda Amxaarada, gaar ahaan Fano, isagoo sheegay in habeen iyo maalinba ay dhahaan isbuuc gudihii waxaan ku qabsanaynaa xaruntii awowyaashana, oo uula jeedo xarunta madaxtooyada ee dalka Itoobiya looga taliya la yidhaahdo Arat Kilo, isagoo taas ku sheegay in ay tahay riyo maalmeed aan u suurageli doonin. Sidoo kale, Maslaxo, waxa uu ra-iisul wasaaruhu carabka ku adkeeyey in Itoobiya arrintan heshiiska aysan ku doonaynin in ay waddan Itoobiya ka baxsan ku weerarto, ku baabi'iso, ku burburiso, dhinaca kalena ay duulaan ku qaado. Waxa uu yidhi taasi macquul maaha, Itoobiyana diyaar oo maaha inay xilligan waddan deris ah iyo mid ka madax bannaanba inay weerarto. Laakiin haddii la isku dayo in Itoobiya la farageliyo, la dhibaateeyo, lasoo weeraro ama laga dayn waayo dhaleecaynta, gamcaha ma laadlaadin doono. Jiilka Itoobiya ee mustaqbalkana waxaan u horseedi doonaa guul la mida guusha ay noo horseedeen awowyaashayo.
Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Maanraac TV oo aalabaad uga barateen in ay idiin soo tabiso xogaha guud ahaanba geyga Soomaalida ay degto iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigaynaa maanta baarlamaanka ayuu hortegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed, waxaana baarlamaanka ay su'aalo badan ka weydiiyeen xaaladda adag ee waddankaasi uu wajahayo iyo arrimo badan oo xaaladda badda ay ku doonaysay Etoobiya badda cas inay qayb uga noqoto wadamada isticmaalaya ay qayb ka tahay. Haddaba muxuu xambaarsanaa jawaabihii uu bixinayey Abiy Axmed iyo su'aalihii baarlamaanka ay weydiiyeenba? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Qaybta falanqaynta waxaa igala qaybgelaya Sayid Faahiye oo alaaba barnaamijka ila falanqeeya. Sayidow, soo dhowow. Maanta indhaha guud ahaanba dadka Geeska Afrika waxay kusii jeedeen Abiy Axmed oo baarlamaanka looga yeeray. Muxuu xambaarsanaa guud ahaanba kulankan? Maxayse ahayd ujeedadii loogu yeeray Abiy Axmed?
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax Abubakar Xaaji. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta waxa uu hortegay golaha baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana su'aalo laga weydiiyey xaaladda dalka Itoobiya, korarka dhaqaale ee dalka uu samaynhayo, xaaladda waxbarasho, xaaladda amniga gudaha iyo sidoo kale amuuro kale oo ku saabsan arrimaha ee dibadda oo ay ka mid tahay arrimaha badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku hayaan kadib markii heshiis Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha arrimaha uu sida gaarka u taabtay waxaa ka mid ah in uu sheegay maanta in uu wadahadal la furay marar kala duwan kooxaha ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Oromada, waa jamhadda Faano iyo jamhadda OLA ama Oromo Liberation Army. Waxa uuna sheegay in iskudayadaasi dhowr jeer uu xafiiskiisa soo agaasimay, balse lagu guuldaraystay oo aan wax natiijo ah ee bataatanba ha yaraatee aan laga gaadhin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay in maamulada dalka Itoobiya uu siiyey madax bannaani 100% ah, taas oo uu ku sheegay in uusan jirin maamul uu asagu maquuniyey ama si gaar uu cadaadis u saaray, bal ee uu siiyey madax bannaani heer maamul xataa ka baxsan, oo ah in qaybo ka mid a maamulada deegaanada dalka Itoobiya inay u dhaqmahayaan sidii heer dal oo kale inay yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in wax soo saarka gudaha dalka Itoobiya shaqo weyn laga qabtay, oo sidoo kale waxa uu sheegay in isbeddel aad u ballaaran uu sameeyey. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu weeraray safaaradaha diblomaasiyiinta iyo shaqaalahooda ka howlgala magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in ay hanti badan oo Itoobiya ay lahayd ay boobeen ama ay dhaceen, dhinaca kalena arrintaasi aysan macquul ahayn. Dhinaca kale waxa uu sheegay in lacagta Itoobiya ay dhulka gasho ama ay baaba'do inay sabab u yihiin safaaradaha ka howlgalahaya gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si gaar oga hadlay kooxda Amxaarada, gaar ahaan Fano, isagoo sheegay in habeen iyo maalinba ay dhahaan isbuuc gudihii waxaan ku qabsanaynaa xaruntii awowyaashana, oo uula jeedo xarunta madaxtooyada ee dalka Itoobiya looga taliya la yidhaahdo Arat Kilo, isagoo taas ku sheegay in ay tahay riyo maalmeed aan u suurageli doonin. Waxaa kaloo uu Abiy Axmed taabtay in iskuday kasta oo la doonahayo in Itoobiya lagu muquuniyo aan bataatanba xilligan lagu muquunin karin, oo ay tahay mid awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanba diyaar u ah inay iska difaacdo cid kasta oo isku daydo inay Itoobiya burburiso.
Waayahay, marka su-aalihii aadka loo sugayey ee guud ahaanba dadka Geeska Afrika ee jooga ay doonayeen in ay wax ka ogaadaan bal.
Xagga Etoobiya waxay ahayd arrinta Somaliland iyo Etoobiya. Baarlamaanku su-aalo ma ka weydiiyeen is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya 1dii January 2024kii ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen?
Maslaxow, ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xildhibaan ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Etoobiya ayaa su-aashaasi weydiiyey. Su-aashu waxay u dhignay sida tan: Waxaa jiray heshiis aan la galnay Somaliland, kaas oo ahaa in Etoobiya ay marinka biyaha Badda Cas mar un cagta saarto, heshana meel waxna ay kala soo degto, waxna ay ka dhoofsato. Heshiiskaasi maxaa ka hirgalay, maxaan ka hirgelin? Maxaa Etoobiya u qabsoomay, maxaan u qabsoomin? Maxaa dhaliila, maxaa horumar ah? Su-aasha ayaa la weydiiyey ra wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrintaasi waa uu ka jawaabay, waxa uuna ka bixiyey jawaab la mid ah ee jawaabtii shalay uu baarlamaanka ka hor sheegay xilli uu xubno ka mida golihiisa wasiirada uu ka ansixinayay. Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Waxaan gallay heshiis ama isfahan aan ku doonayno in Etoobiya ay qayb ka noqoto wadamada isticmaala ee badda, sidoo kalena in Etoobiya ay hesho marin waxna ay kala soo degto, waxna ay ka dhoofsato, sidoo kale Etoobiya inay hesho goob ay kala jaan qaado isbedelka mandaqada Geeska Afrika ee xilligan, iyo sidoo kale in Etoobiya ay ka mid noqoto wadamada dhaqaalahooda uu korahayo ee caalamka xidhiidhka wanaagsan la leh." Sidoo kale ra-iisul wasaare waxa uu soo hadal qaaday in heshiiskaasi uu yahay mid ay uga gol lahaayeen in dadka Itoobiyaanka ay ku naaloodaan, balse ay jiraan wadamo ka xajiimood arrintaasi, inkastoo uusan si gaara farta ugu fiiqin. Waxa uu yidhi: "Arrintaasi annagu hindise ayay naga ahayd, qorshe ayay naga ahayd, istaraatiijiyad ayay naga ahayd, barnaamij ayay naga ahayd, laakiin macnaheedu ma aha haddii annagu xataa aan fulin weyno in ay halkaasi ku istaagayso. Ee waxaan doonaynaa tillaabada maanta annagu aan samayno dhaqaaqeeda inay sameeyaan caruurta Etoobiya ee mustaqbalka, kuwaana ay u gudbiyaan jiilalka kale." Halkaas oo ay ka muuqanayso ra-iisul wasaaruhu xitaa haddii uu ku guulaysan waayo in uu fulo heshiiska uu la galay Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland, inuu leeyahay istaraatiijiyad dheer oo uu ku doonayo in Etoobiya mar un ay badda cagta saarto. Sidoo kale, Maslaxo, waxa uu ra-iisul wasaaruhu carabka ku adkeeyey in Etoobiya arrintan heshiiska aysan ku doonaynin in ay waddan Etoobiya ka baxsan ku weerarto, ku baabi'iso, ku burburiso, dhinaca kalena ay duulaan ku qaado. Waxa uu yidhi: "Taasi macquul maaha, Itoobiyana diyaar oo maaha inay xilligan waddan daris ah iyo mid ka madax bannaanba inay weerarto, laakiin haddii la isku dayo in Etoobiya la farageliyo, la dhibaateeyo, lasoo weeraro ama laga dayn waayo dhaleecaynta, gamcaha ma laadlaadin doono. Jiilka Etoobiya ee mustaqbalkana waxaan u horseedi doonaa guul la mida guusha ay noo horseedeen awowyaashayo." Hadalka ra-isul wasaaruhu saddex dhadhamo ayuu yeelan karaa. Mid waa mid oo inuu jiro culays kaga aadan oo kaga imaanaya caalamka in uu fulo heshiiska uu la galay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ahaa. Mid waa midda labaadee, in Abiy Axmed heshiiskan uu galay inuusan intaa ku istaagi doonin, ee xitaa haddii asaga xukuumaddiisa iyo xukuumadaha ka dambeeya ay fulin waayaan, uu doonahayo in ay fuliyaan jiilka mustaqbalka Etoobiya, amaba in 50 sano hadda kadib, 40 sano hadda kadib, in ay Etoobiya arrintaasi ku dhiirato oo ay hesho bad iyo marin ay wax kala soo degto. Qodobka saddexaad oo ah in Etoobiya haddii ay weydo qaabka hadda ay waxu rabto, ay heli doonto qaab kale oo ka bedelan, balse ay ku heli doonto dekado iyo bado ay wax ka soo dhoofsato. Marka arrintan waxaa si weyn loo filahayey in ra-iisul wasaaruhu waxa uu maanta sheegay wax ka bedelan uu maanta meesha ka sheegi doono, maadaama dowladda Soomaaliya ay culays saartay, dhinaca kalena ay isku xidhay in ciidanka Etoobiya ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya iyo in Etoobiya ay ka baxdo heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Maadaama arrintaa marka aad looga dhursugahayay, waxaa la lahaa Abiy Axmed wuxuu qaadan doonaa go'aan adag oo ah in uu yidhaahdo: "Waxaan ka laabtay heshiiska ama isfahamka aan la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana door biday in ciidanka iyagu ay sii joogaan oo ay AMISOM ka sii mid ahaadaan, ama howlgalka cusub ee kan hadda ATMIS markuu dhammaado bilaami doona kamid." Laakiin Abiy Axmed arrintaa kuma dhiiranin, inkasta oo laga yaabo inay jiraan arrimo qarsoon oo istaraatiijiyadeed oo Abiy Axmed uu rabo inuu mustaqbalka ku tillaabsado ama uu ku tillaabo qaado. Marka arrinta badda maalintii hore shalay suu oga hadlay iyo maanta suu oga hadlay, inta badan waxaad moodaa parallel inay ahaayeen ama ay isgarab socdeen oo ay sinaayeen, laakiin inta uu ku daray ay tahay Itoobiya diyaar oo ma aha in ay waddan weerarto, burburiso amaba ay ku qaado duulaan, laakiin haddii lagu soo xadgudbo waxay diyaar u tahay inaysan gamcaha laalaadinin oo ay xoog iyo xeeladba kaga hortagto jiilka Etoobiya, mustaqbalkana ay guul horseedo.
Waayahay, marka weerarka afka ah ee uu ku qaaday diblomaasiyiinta ee waddankiisa ka shaqaynaya ee reer galbeedka, ma loo qaadan karaa in laga hiiliyey Etoobiya Oo beesha caalamka taageeradoodii ay weysay dhinac kastaba?
Maslaxow, sidaad og tahayba, Itoobiya intii ay gashay dagaalkii waqooyiga ee ay la gashay TPLF, waxaa jiray cadaadis kaga imaanayay wadamada reer galbeedka oo ay hogaaminhayeen Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, oo iyadu dhaqaalo fara badan iyo hanti fara badan oo ay siinaysay ka goosatay. Sidoo kale dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Oromiya iyaduna cadaadis iyo caqabad mar walba ku taagan ayay ahayd xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Taas ayaana la dhihi karaa in ay sabab u tahay arrintan inuu maanta dhaleeceeyo siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale hal ra-iisul wasaaruhu kuma khaldanaa la dhihi karaayo, inta badan wadamada reer galbeedka ee Africa qunsuliyadaha kuleh ama safaaradaha kuleh in ay aruursadaan macdanta Africa ku jirto waxaa la dhahaa waa wax iska cawdo, iska caada, inkastoo madaxda goobahaas ka shaqayso ay heshiis kuleeyihiin. Laakiin ra-iisul wasaaruhu qaabka uga hadlay waxaad moodaa qaab ka duwan madaxda Afrikaanka qaabka uga hadli jireen in ay tahay. Waxa uuna isticmaalay luuqad aad u adag. Marka laba waxay bixin kartaa labo jawaabood bay bixin kartaa. Mid waa midoo in ra-iisul wasaaruhu culayska ay reer galbeedka ku hayaan mid bedelkiisa inuu asaganu saaro. Midna waa midda labaado, in arrinta uu sheegahaye ah in ay macdantii Itoobiya aruursadeen, dhaqaalihii waddankana waxaa weeye ay khatar geliyeen, inay arrintaasi jirto oo ay caddayn tahay, lagana yaababa dee in ay tahay arrin la xidhiidho khilaafka u dhexeeya isaga iyo waddamada reer galbeedka.
Waayahay, marka Abiy culaysyo badanaa saaran, dalkiisana waa uu gubanayaa oo dagaallo xoogana ka socda. Marka arrintan uu leeyahay wadahadallo ayaan la furay kooxahan igu kacsan ee jabhadaha ah, ma wuxuu isaga dirayay baarlamaanka oo culaysyo su'aalo culaysyo leh ay ugu imaanayeen, mise way jiraan wadahadalladan oo waa kuwa warbaahinta ay ka waray?
Maslaxow, inta la og yahay, jamhadda OLA ee ka dagaalanta gudaha dowlad deegaanka Oromiya waxaa jirtay wadahadal ilaa saddex wareeg ooga furmay dalka Tanzania, kana furmay dhinaca gobolka xeebta ee Zanzibar, oo dhinacyada Itoobiya iyo jamhaddu ay isku hor imaadeen. Waxaa weeye dhinac kastana uu soo dhigay qorshaha wadahadal ee uu markaasi ku howlgelahayay. Wadahadalladan Itoobiya waxaa uu hogaaminayay madaxa hadda sirdoonka joogo ee Ridwaan Xuseen. Dhinaca jamhaddana waxaa hogaaminayay markii hore xubno saraakiil ah iyo xubno qurbajooga, markii dambena waxaa kusoo biiray madaxa jamhadda oo ah Jalmaro. Wadahadalladaasi wax guula lagama gaadhin. Sidoo kalena dhinaca dowladda ayaa la saaray eed xoogan oo ah in ay fulin weyday bataatanba heshiisyadii la doonahayay in lagu soo afjaro xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Dhinaca markaan u imaana Fano, ma jiro wadahadal rasmi ah oo Faano iyo dowladda ilaa iyo hadda u furmay, inkastoo ay jireen xubno ka mida Faano iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiin Itoobiyana oo iyagu isku daya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, iyo dhinaca kale inay jireen xubno ka mid a Faano oo kasoo goosanayay kooxda uu hogaaminayo Eskinder Nega iyo sidoo kale Sameen Kasai ay hogaaminayaan kasoo goosanaya, kuwaasoo dowladda isu soo dhiibayay. Marka ma taasoo uga gol leeyahay mase arrimo qarsoon baa jiro? Labadaba ra-iisul wasaare umuusan cadaynin, laakiin isku dayo dhinaca Oromada way jireen. Amxaaraduna waxaa laga yaabaa inay jiraan wadahadallo qarsoon, laakiin ma jirin wax warbaahinta ama ay og tahay ama loo soo bandhigay ama Itoobiya inteeda kaleba laga warhay.
Ugu dambeyn marka, siyaasadda Abiy maxaa la oran karaa? Halkee ayay ku socotaa? Ma wuxuu isku dayayaa dariiqii nabadda iyo wadahadallada inuu kusoo laabto, mise weli madax adeegii looga bartay iyo fikirkii kalitalisnimada laga dhadhaminayay ayuu ku dhegan yahay?
Horta Abiye arrintan markuu ka hadlayay jamhadaha, jamhadda Amxaarada si gaar ayuu u duray. Waxa uuna yidhi waxay ku soo celcelinayaan waxaan qabsan doonaa xaruntii dhaxalka ee awowayaashayo, waxaan qabsan doonaa goobtii awowayaashan ay dhiseen. Taasi waa riyo, ayuu yidhi, mana aha wax isbuuc iyo laba ku suurtageli doona, Itoobiyana lagama adkaan karo. Ereygaa marka waxaad moodaa duritaan dhinaca Amxaarada ka qoomiyad ahaan inuu ra-iisul wasaaruhu u durahayey, dhinaca kalena uu jamhadooda durahayay. Dhinaca kale waxaa kuu soo baxaya kani adaygii lagu yaqaanay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isaga oo dagaalkii TPLF tu ay Adhisabo usoo jirsatay wax ka yar 180 kilomitr ayaa la ogaa sidii adkayd ee uu iskaga difaacay ee uu ugu adkaystay muddo yar. Dhinaca kale waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu aaminsan yahay aragtida ah guushu waa in yar oo cagaha aad dhulka ku hayso. Marka Abiye madax adaygiisa ma joojin doono, kursiguna waa macaan yahay, madaxuna waa madax Afrikaana. Marka lama filahayo inuu xal kale oo furfuran keeno, laakiin hadalka waxaa la dhihi karaa un waa hadal qancin dhinaca baarlamaanka ah.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Sayid Fahye ayuu ahaa oo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya inooga warbixinayay. Guud ahaanna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee xaaladda guud ee Etoobiya aynu diiradda ku saaraynay. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.